Cabdirashiid Janan sida qaalibka oo ay beesha caalamka iyo Amnesty International iyo waxyaabaha ay ka qoreen waa aqriyaa. Waa nin muxuu ahaay dembi lagu ku jira. Marka waxaa u roon intiisa carcarari lahaa inuu sharciga u waafaqo. Fiiri, madaxweynihii Milosevic dhihi jiray, Sofi ay lahaayeen, Serbiinta ay lahaayeen, asaa gacantiisa isku geeyay. Markii muxuu ahay dembi lagugu haysto, muxuu ahaay, waxaa la rabaa inaad adiga cadaaladda wajahday oo aad tirahdo: "War waa haddiin dembi ku jirin aan xalaaloobo, haddii aan ku jirinne aan xalaaloobo," oo aada cadaalad hortagtid. Haddii garsoor lagaaga waco, waxaa weye waa lasdhiibaa intii lagu jujuubi lahaa. Marka aniga waxaan qabaa Cabdirashiid haddii uu beesha caalamkii iyo Amnesty International iyo wax un ay hadlaayeen, dowladda federaalka ay hadlayso, xeer ilaalinta ay hadlayso, aniga waxaan qabaa inuu sharciga si u dhiibo. Muxuu ahaay, dalka dowladda ka jirta. Haddii uu rabo haddana sharci oo caalami ah haddii uu rabana, haddana Amnesty International iyo hay-adaha xuquuqda aadanaha waa kuwa ay leeyihiin dembiyo iyagaaba geysanaye, iyaga ruuxooda ha isu dhiibo, iyaga ruuxooda ha isu dhiibo. Laakiin aniga waxaan qabaa nin Soomaaliya oo muwaadin Soomaaliyeed ah yuusan cadaaladii ka cararin, aragti kale ayay yeelinaya haddiisna dembi lahayn. Aniga Cabdirashiid ma aqaanay, aqoonis uma lihi, falka uu gelay markhaati kama ihi oo ma ogi, laakiin haddana nin ay cadaalad doodoonayso waaye. Qofka marka cadaalad ay doodoonaysana inuu si dhab leh asagoona la jajoobin u wajaho ayaa fiican.